Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana xog muhiima ayaan idin wadaa. Ugu dambeyn, maxkamadda dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa xabsiga ka sii deysay saygii ama ninkii qabay marxuumad Hodan Maxamuud Deeriye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Ugu dambeyn, odaygii Cabdicasiis ahaa ayaa la sii daayey oo xabsiga laga sii daayay. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado arrin mucjiso ah, taas oo ka dhacday intii aan la qisaasin Hodan Maxamuud Deeriye. Shakhsigii ka dambeeyey in la dilo Hodan Maxamuud Diiriye ayaan doonayaa maanta inaan si toosa aan idinla wadaago. Iyada oo la doonaya in si kale wax loo maareeyo ayaa hal shakhsi uu soo baxay, shakhsigaas ayaana go'aankiisa la qaatay. Haddaba talow shakhsigaasi waa kuma? Waa arrin mucjiso leh oo ka dhacday ka hor intii aan la qisaasin Hodan Maxamuud Diiriye. Inta aynan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Maamada halkan idinka muuqatana, fadlan dadka muxsiniinta ee jecel khayrka ka qayb qaata. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo cajiiba ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad oo ku saabsan waxaa xabsiga laga sii daayey saygii ama odaygii qabay Hodan Maxamuud Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Xogteenna labaadna waxa ay ku saabsan tahay mucjiso ka dhacday ka hor intii aan la dilin, intii aan la qisaasin Hodan. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago sida loo sii daayey iyo maxkamadda go'aanka ay qaadatay iyo sababta loo sii daayey isaga oo aan weli xukunkii lagu xukumay aan dhammaysan. Aabbaha dhalay carruurta qoyska Hodan, Allaha u naxariistee, ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib muddo uu u xirnaa intii uu socday kiiska la xiriira dilka gabadh yar oo lagu magacaabo Saabiriin oo ay dishay xaaskiisu. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, aabbaha ayaa xabsiga ku jiray tan iyo markii uu bilowday dacwadda ka dhanka ah xaaskiisa, iyadoo hay-adda ammaanku wadeen baaritaano iyo weliba dhegaysiyo la xiriira kiiskaas oo bulshada si weyn u damqaday. Intii dacwaddu socotay, aabbaha ayaa ku jiray xabsi ku-meel gaadh ah si loo dhammaystiro habraaca sharciga iyo weliba baaritaanka la xiriira dhacdadan. Haatan wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in si rasmi ah xorriyaddiisa loo siiyey, isla markaana uu ku sugan yahay gurigiisa isaga oo xor ah. Lama shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan go'aanka maxkamadeed ama shuruudaha ku xiran sii deyntiisa, balse tallaabadan ayaa ku soo afjarantay marxalad qisaasa, taas oo weliba lagu fuliyey Hodan Maxamuud Deeriye. Ugu dambeyn, aabbaha dhalay carruurta ahaana saygii Hodan ayaa xabsiga laga sii daayay. Maalinkii waxaynu ogeen isla qirsaneen in maxkamaddu ay ku xukuntay muddo hal sano oo xadhiga iyo weliba lacag ganaaxa. Hase ahaatee, isagoo aan dhammaysan wakhtigii, isagoo aan dhammaysan xilligii, ayaa xabsiga si toosa looga sii daayay, walowba aysan jirin wax faahfaahina oo maxkamadda ama guddoomiyaasha ama saraakiisha laamaha ammaanku ay ka bixiyeen sii dayntiisa. Ma cadda sababta loo sii daayay. Waynu u soo laaban doonaa sii daynta aabbaha dhalay carruurta ahaana saygii Hodane. Bal qodobka labaad oo muhiim ah aan idinla wadaago, welibana aan si toosa idinka dabageeyo. Qodobka labaadii waxa uu ku saabsan yahay Hodan Maxamuud Diiriye intii aan la qisaasin, intii aan la dilin, maxaa dhacay? Waa tay xidhneed. Waxaynu ogeen.
In maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii Saabiriin Saylaan. Hase ahaatee, waa tii xabsiga la geeyey lagu ilaalinayay, waa tii labada beelood ay ku heshiiyeen in si toosa Hodan tiirka loo geeyo. Muddo dheer kadib, wadahadallo socday kadib, ayaa haddana waxaa la go'aansaday in si kale wax loo maareeyo si looga baaqsado dilka Hodan Maxamuud Diiriye, maadaama ay 11 caruura ay gacanta ay ku haysato, maadaama geyiga Soomaaliyeed aysan weligeed ka dhicin in qof dumara loo qisaaso qof dumara oo kale oo weliba tiirka si toosa loo geeyo. Xaaladdu iyadoo marasa halkaas, maxaa dhacay? Hodan laftigeeda ayaa soo booday oo tiri, lagama yaabo in la isii daayo ee waxaan codsanayaa in la i dilo. Istacajab ayay dadkii ku noqotay, welibana way ku celisay. Waxay tidhi, haddii la isii daayo oo aan tago gurigayga, waxaa ballan igu ah inaan anigu gacantayda aan isku dilo, intaan xadhig isku xiro ayaan weliba isku ceejinaya. Waa la yaabay, waa la sii waraystay. Hodan waxay sheegtay arrin cajiiba. Waxay tidhi, ma hadhsado maalinkii, ma seexdo habeenna, warkeed badaa. Mar kasta aan indhaha isgeliyo, Saabiriin ayaa halkaa cunaha igu dhegaysa, Saabiriin ayaa la i horkeenaya, Saabiriin ayaa sidan ii gelasa, Saabiriin oo qaylinasa ayaa halkan i qabanaysa. Waan ka gam ilalahay, waan ka gam ila ahay, maskaxdayda ayay ka dhex guuxasaa. Marka saa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad i qisaastaan oo aad tiirka si toosa la i geeyo si aan uga daba tago Saabiriin oo aan uga nasto, sababtoo ah jiif iyo joog iyo fadhi iyo wax kasta waan diiday. Haddii aan jiifsadana halkaasay igu dhegaysaa, haddii aan soo jeedana maskaxdayda ayaan ka dhex maqlayaa qayladeedii iyo markii ay cabaadasay oo ay naftu ay kasii baxaysay. Haddaba waa sababta rasmiga ah ee keentay in Hodan tiirka si toosa loo geeyo, sababtoo ah waxay wacad ay ku martay haddii xabsiga laga sii daayo maanta oo la cafiyo inay iyadu gacanteeda ay isku dilayso ama ay weliba isku khaarijinayso. Runtii dhiiggu wuu xanuun badan yahay, wuuna halis badan yahay, wuuna mucjisooyin badan yahay. Inkastoo dhiiggu uu isdhaamo, laakiinse dilkii foosha xumaa, dilkii silica ahaa ee Saabiriin loo geystay ama lagu dilayba, runtii mid aad iyo aad u naxdin miiran ayuu ahaa. Runtii mid la soo koobi karo ma aheen, mid aad iyo aad looga naxo ayuu ahaa. Inta lagu xidhxidho, gacmaha laga xidhxidho, war xoolaha ayaa la yidhi marka aad qalasaan u raaxeeya, welibana laba arrimood oo cajiiba sameeya. Labadaas arrimood oo ah, marka aad qalasaan midida waa inaad ka soo qarisaan, waa kow. Marka aad qashaanna ha qaqabanina, lugahana yaan laga xidhin. Haddii aad markii koowaad aad ka xidhay, marka aad qashay lugaha ka fur, ha fargado, ha nafiso, si raaxale naftu ha uga baxdo. Bal ka waran bili aadan inta gacmaha iyo lugaha la isku xidhay ayaa nafta lagu silciyey. Halkee ayuu qofku ka nafisaya? Halkee ayuu ka firigfiriglaynaya? Waayo sibabo si ayay dhaantaa marka aad dhimanaysid adiga oo lagu xidhxidhay iyo marka aad firiga tahay isku mid ma tihid. Adiga oo firfirigle dhimo, laakiin adiga oo meel kasta laga caburiyey, laga xidhxidhay, runtii naftaasi si silic iyo saxariir leh ayay ku baxaysaa. Waana sidii loo dilay Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisteen. Ugu dambeyn, waa qodobka arrinta mucjisada leh ee ka dambeysay in tiirka Hodan si toosa loo geeyo. Fadlan muuqaalkan hala sii sheergareeyo, dad fara badan ayay mucjiso u noqonaysaa. Anigu waxaan arkay nin intuu dilay nin baxsaday, kadibna Afrikadaas ayuu aaday. Ninkaas mucjiso ayaa ku dhacday, habeenkii oo dhan ma seexda uu. Inta ay dadku hurdaan iska raaxaysanayaan, hurdo yaroo macaan ay jiifaan, isagu daaraddu sidaas U dhex wareegaya, marba sigaar buu shidaya, ayuu cabbaya, waayo sababtoo ah haddii uu seexdo ninkii uu dilay ayaa hor imaanaya. Markaasaa daraaddeed hurdadiibuu ka baqaya ama wayba ka guurasaa oo ma seexanaya. Caawoo dhan sida uu daaradda marba meel u wareegayo sidii uunu yahay watchman ayaa waagu ayuu ku baraya. Kadib ayuu in yar yara dhagsiinaya, isla markiina uu soo boodaya. War dhiiggu waa wax aada u xun weeye, hal iska ilaaliyo. Haddaba arrinta meesha taalla ayaa ah odayga ama saygii Hodan Maxamuud Diiriye ayaa xabsiga laga sii daayay isagoo aan weliba aan dhammaysan xukunkii. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo ay ka bixisa maxkamaddu ma jirto, marka laga soo reebo uun inay tiri intii uun baadhitaan ayaanu wadnay, baadhitaankaana waxa uu ku soo gabagaboobay qisaasta Hodan. Haddii uu ku gabagaboobay, isagana inuu sharciga iyo sanadka u dhammaysto ayay ahayd, waayo in loo cadaalad sameeyo weeyaan. Hodan waa ninkeedii weeye. Si kastaba hawshu ha u dhacdo, haddii ay ku caddaatay Hodan oo la qisaasay oo xadkii laga oofiyey, isagana waa inuu dhammaysto ciqaabta iyo waxa ay ku xukuntay maxkamaddu. Sanadkaasi marka uu u dhammaado waa inuu soo baxo, laakiin sanadkii oo aan dhammaan ayaa la sii daayey. Wax cudurdaara oo la sheegay ma leh. Labadii beelood ayaa ka heshiiyey, waxbaa la kala qaatay, lacagaa la bixiyey, sidanaa la sameeyey. Ilaa iyo hadda wax soo raacay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo uun in la yidhi uun bes qisaastii Hodan ayuu filinkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. War hooy, idinkuna iska ilaaliya, Ilaahay idinkuma sababa dhiigee. Haddii aad lacalaba aad wax dilasaan, war bal ka taxadara, Ilaahay idinkuma sababo. War iska ilaaliya, hala sii sheergareeya fadlan, meel fogna muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Tan intiina ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.